Wasiirka Amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta ka qaybgalay munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo diiradda lagu saarayay amni darrada maalmihii ugu dambeeyay kusoo korortay degmadaasi oo dhacay dilalka baahsan loo geysanayay shacabka ku dhaqan degmada, ayaa wasiirka waxa uu qiray in falalkaasi amni darro ee degmada kusoo korortay inay soo gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiintooda. Waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay geysanayeen kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda, isagoona faray hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya in tallaabo ay ka qaadaan kooxahaasi dhibaateynaya shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan.
Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka soo xirta darees sifa sharciga daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaasu wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falow geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijinno inay fariintaasina soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay, dhowaanne aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon. Dalabkii degmadu soo gudbisay ee guddoomiyaha u soo gudbisay innagana wuuna soo gaaray. Jawaabta aan ka bixinana waxay tahay inay hay'adaha amnigu ay haystaan amar buuxa inay ka qaadaan dadyowga laga cabtay ama caqabadaha ku haya degmada Kaaraan tallaabada ku habboon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu qiray in warshado lagu sameeyo qamriga ee degmada laga hirgeliyey, isagoona sheegay in lala dagaalami doono dadka arrimahaasi ku howlan.
Nabadgelya xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado, saylad ama suuq daroogada lagu gadana ay noqotay degmada Kaaraan. Warbixinnada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaallaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaallaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraana lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay warshadahaas lagu sameeyo ama lagu farsameeyo daroogada ama khamriga macmalka ama noocyo kala duwan ee daroogada ah inay istaafyo iyo awooda leeyihiin oo aan si sahlan loo suuli karin. Taas macnaheedu waxay tahay booliiska degmada oo saldhigga jooga, nabad sugidda degmada ayaa maamulka degmaduba inay ka awood badan yihiin.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Cumar Cali Rooble. Waxa uu sheegay in kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda ay dhibaato baan ku hayaan dadka ku nool degmada Kaaraan, islamarkaana xitaa haddii guri la dhisanayo ay imaanayaan kooxo hubeysan oo dareeska dowladda ku labisan, taasna uu tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin.
Degmadan waxaa laga sheegay odaygii gurigiisu meel lamayeeriya soo biyadeeyo ee hal lamayeeri iska beddeli maaga, afarta koono inay ilmo qoryo wata, shaati dowladeed kor ka wata, hoosna macawis ka wata iyo dacas kala jaana wata, afarta koono ay uga imaanayaan. Nin odaya oo hadda dadka halkan ka casuumnay ka mid ahay ayaa doraad wuxuu u lahaa gurigaygiioo degmada Kaaraan ku yaalaan raba inaan dhisto. Maalintii injineerada aan geeyey ayaa waxaa yimid ciidamo dudaaya. War xaggee laydinka xakumahan idhioo nin waliba hoose u jeesta. Aakhirkii ugu dambeeyana wuxuu yidhi guruubay ahayna war isku leexdee bal afgarasho waxaan inila fahmi kara keena. 1500 haddaadanna siinaynin hal yacni buruus dhulka ku dhufa maysid, hal dhagaxna deji maysid, waa iska tegi ha lagugu jawaabo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, qof maskiina ee gurigiisa sida uu ku dhisi lahay muddo ayuuta ku jiray, ee qaraab ku jiray, ee qof dibad jirtay mid guda jooga intaba baryaayay, maalintii uu gurigiisa usoo diyaargaroobay inuu dhisto 1500 c canug yaroo oo darfa maaragtay macawisa darabta ka haaya ee meeluu ka socdo la arag. Kaaraana laga sheegay. Kaaraan waxaa laga sheegay dabakaayooyin iyo dukaaman mukhaadaraad lagu gadaayo. War xaggeed u socotaa haddii la yidhaahdana dhashiika usoo gurmahaya. Kaaraana laga sheegay. Intaanu inay ka dhalato Kaaraan oo ay deggan tahay halkaan hadda dhalasho laguma imaanin, yaa degmadan degganaa lagu yimid. Inta dadkan meeshaad arkaysaan inay intaanu deggan tahay. Aniga markaan soo gelaya halka waxaan islahay, haddaan guddoomiye maxkamadda racfaanka aan u jeeday, tan xeereelyaalka u jeeday, haddaan guddoomiye gobolka arkay, taliyihii nabad sugidda halkaan, mas-uuliyiintan, wasiirkii amniga, buliiskii iyo nabad sugiddii intaba, waxaan islahaa tuugo jaabaysan ee katiinaysan ee la maxkamaday raba irdi laga soo gelin rabahaan islahay. Laakiin hadalow hadalkaynu ku bilowday, hadalkiina ku dhammaan rabaa insha Allahu, fulida isu bedeli doonaa biidni illaahi tacaala.
Kulankani looga hadlayay amniga degmada Kaaraan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey shacabka ku nool degmada Kaaraan ay wajahayeen walaac xoogan oo la xiriira amni darada degmada. Xitaa dadka ku nool degmada Kaaraan ay gaareen in saacaddu markay gaarto 3da galabnimo in dadka guryahooda aysan kasoo bixin, iyagoona ka baqaya inay dhibaateeyaan kooxahaasi ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.